Walaalkay Khadar uu baxaye, qofkii yidhi haaf iyo shaarku xijaab buu noqon karaya waa aniga. Anigaa yidhi kelmadda anuu iiga jeeday walaalkay. Walaalayaal, haaf iyo xijaabku ma laha design, xijaabku ma laha design saasaa loo tolaya ma laha, laakiin waa inuu kaa ballaadhan yahay. Maalintan ka hadlayay xijaabka waxaan idhi haaf iyo shaar baa xijaab noqon kara, wax kastoo jidhkaaga asturayo ballaadhan baa xijaab noqon karaya. Anigu hablaha ugumaan yeedhaynin qaawanaan. Aniga waxay dhalay Cumar bin Khadaabkii dacwadda Soomaalida anigay dhalay. Xijaabku waa aayad, waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu amar yeelay. Maaha waxuu qof inoo keenayo, maaha waxayn dad ka soo xiganay. Salaamayaa culimada iyo madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladeennan qaaliga ah, haweenweynaha, hablaha iyo dumarka waaweyn ee ducaad, arday, dad caadiya iskugu jirana aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo inamadaydaba. Runtii kitaabkani inantani markii koowaad ay dhammaysay aniga ii keentay Wardayar, aadna waan ugu hambaliyeeyey, waanan soo dhaweeyey. Waxaan idhi kitaabkan ummaddeennu way u baahan tahay. Walaalayaal, xijaabku waa aayad, waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu amar yeelay. Maaha waxuu qof inoo keenayo, maaha waxayn dad ka soo xiganay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray ayaa inagu farad yeelay, siduu dadkaba Ilaahay ugu farad yeelay salaada. Marka waxa gorgortan horta geli karaya xijaabku maaha. Walaalkay Khadar uu baxaye, qofkii yidhi haaf iyo shaarku xijaab buu noqon karaya waa aniga. Anigaa yidhi kelmadda anuu iiga jeeday walaalkay. Walaalayaal, haaf iyo xijaabku ma laha design, xijaabku ma laha design saasaa loo tolaya ma laha, laakiin waa inuu kaa ballaadhan yahay. Maalintan ka hadlayay xijaabka waxaan idhi haaf iyo shaar baa xijaab noqon kara, wax kastoo jidhkaaga asturayo ballaadhan baa xijaab noqon karaya. Anigu hablaha ugumaan yeedhaynin qaawanaan. Aniga waxay dhalay Cumar bin Khadaabkii dacwadda Soomaalida anigay dhalay. Aabbahay sacab buu mudan yahay, isagaa i koriyey. Aabbahay wuxuu ahaa nin adag oo fariida oo dadku korinaya, ku korinaya xaq waxaan Ilaahay kaga badbaadayay subxaanahu wa tacaala. Isagaana diinta ii dhigay. Soo maydaan fahmin? Marka xijaabku ma laha, yacni ma design ba, ma design ba ma laha, yacni xijaabka kuma taalo shuruudiisa sidaasaa loo tolayaa. Hooyadeenna suuqa joogta shalmadda shiidkaa huwan ee diraca xidhan dee way xijaaban tahay. Ma wuxuu Ilaahay ku yidhi ban inantaydii kuu sheegaa, mise waxaan kuu sheegaa waxay dadku leeyihiin? Wuxuu Ilaahay ku yidhi is astur. Inanteennan wanaagsanna si fiican bay uga hadashay xijaabka. Marka xijaabku design ma kelmaddaasaan ka daba tegaya islaa walaalkay tidhaahdi inuu iska idhaahda heed nasiibo Sheekh Aadan baa lai soo diro sidaa ila waaban fadhiyo walaalkay u yaarkay. Marka waxa weeyaan runtii anumihii dadka qalbiga wax ku haysto dee waxaan sir sheekhi ka daba wuuba iga kacay walaalkay, aadna waan u salaamaya. Runtii xijaabku waa waxaad Ilaahay ka inantayda wanaagsanay Ilaahay baad hortegi doontaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad isa soo qaawisay adduunkii oo aanad ka toobad keenin, maxaad Ilaahay kula hadli doontaa, inantayda wanaagsanay, xabiibata albiya ruuxi? Marka waxaan doonaynaa si aynu Ilaahay uga badbaadno, sharka bini aadamka uga badbaadno, shaydaanka sharkiisa uga badbaadno, inaynu xijaabkeenna adkaysano insha Allahu tacaala. Kolley waxaa lagu dhadhawaaqay wax la qaadan doono bugaagta. Anigu waxaan qaadan doonaa 30 bug insha Allahu tacaala. Waanan hambalyeynayaa Wardaya. Inan kastoo wax wanaagsan ummadda usoo jeedinaysana maxay hatee waan barbar taaganahay anigu insha Allahu tacaala.